Bal ha ku dhawaaqaan doorashada ururada komishinku. Waxa aan la yaabanahay waxa uu Muuse meel walba uu la taagan yahay ee uu leeyahay muxuu ahaye doorashada ururada soo horeysa. Ururana ma nihin, muxuu ahaye xisbiyana ma nihin. Cashuurtii ummadda ee aad qufulatay iyo baloodhadii ay gabaabsi yihiinoo muxuu ahaye meelo kale Laascanood ay ku baxeen. Maxkamadiiba sare ay yaabtay iyo garsoorayaashii salaad bilaaweyse aynu gallo. Sharcina ma ahayn raggii sharciga samaynayay muxuu ahaa weliba ciidamo reerkooda ah aw muxuu ahay aamini waaye isku hurriyey.
Mayay adigu yaa iminka taageersantay ururada mise xisbiyada?
Yaa taageersantay inay qayb ka yihiin golaasha sharci muxuu ahaye muranka doorashada maxkamaddu ka tahay, madaxweynuhu ka yahay, ila meeraysada iyo muxuu ahaa jaahwareerinta dadka bulshada lagu wado.
Xildhibaan Xeel Dheere oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda muranka siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka ku saabsan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay mashaariicaha iyo arrimaha horumarinta, kaasi oo uu ku eedeeyey mid ka mida mas'uuliyiinta xukuumadda. Waxaa kale oo xildhibaan Xeel Dheere fariin u diray qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Waxa aan rabaa inaan wax yar ka iftiinsho doorashooyinkan qaranka ee muxuu ahaayey murugu galay ee muxuu ahaa ila meeraysada iyo muxuu ahaa jaahwareerinta dadka bulshada lagu wado. Waxaynu ognahay in muxuu ahaayey doorashada madaxtooyadu xeerkeedii xeer 91 ee doorashooyinka lagu qaban jiray, hadday deegaan tahay, hadday golayaasha wakiilada tahay, hadday diiwaangelinta tahay, hadday muxuu ahaye golayaasha deegaanka tahay, uu diyaar yahay. Sidoo kale muxuu ahaye bajetkii ama dakhligii lagu qaban lahaana iyo timelinekii ay bajetka ku soo diyaariyeen isaguna uu diyaar yahay ee lagu soo saliyey, golahana la hor keenay muxuu ahaye miisaaniyadda dhaweyd 2023, goluhuna ansixiyey. Waxa aan la yaabanahay waxa uu Muuse meel walba uu la taagan yahay ee uu leeyahay muxuu ahaye doorasho ururada soo horeysa, iyadoo doorasho urur aan jirinoo muxuu xeerkeeda diyaar ahayn, dhaqaalihii lagu qaban lahaa aanu diyaar ahayn, timelineka aanu diyaar ahayn, imkaaniyaadkii kale aanu diyaar ahayn, stakeholderska aanay ka heshiin. Waxa weeye marka saa u ognahay waxay ka dhigan tahay salaad bilaa weyse aynu gallo in muxuu ahaa dadka la jaawareeriye maaha. Commissionku dee waxaan maqli jiray aabbaa yaabay, maxkamadiiba sare ay yaabtay iyo garsoorayaashii oo yidhi war waxnay horta noo keeneen, bal ma xeer 91 baa ay leeyihin soo tasfiira. Xeer 91 waxaa wuu tasfiiriyey doorashadii golayaasha deegaanka, golayaasha wakiilada, madaxtooyada iyo muxuu ahaa waxaa la yidhahdo diiwaangelinta codbixiyaasha ku qoranta. Meel ay doorasho urur kaga taallo ma taallo. Waa tii la rabay in muxuu ahaa xeer 91 golaha wakiilada update gareeyey ee uu muxuu ahaa maslaxad keenay markii ganacsatadii dalka ugu sarreysay ay go'aanka keentay ay tidhaha inu doorashooyinka saaro. Xeerkii waa tii la update gareeyey, waa anagii gacanta u taagnay 36 xildhibaana. Waa tii muxuu ahaa la isku tuurtuuray ee muxuu ahaa roobku helay. Waxaan ku weydiinayaa Muusow, ama aan ummaddaba u sheegayaa, miisaaniyadda qarankeedu macnaha marka ay tahay qaranka muxuu ahaayey ee la ansixinayo, xukuumaddu dee sideeda hadday miisaaniyadda iska isticmaali karto may keenteen ee waxa weeye noo ansixiya waxaasaan ku qabanaynayo wixii baan anidu ku ansixinay. Waxaanan ognahay markii gud muxuu ahaayey golu ansixiyey, madaxweynuhuna saxeexay, in muxuu ahaa isla maalmihiiba wasiirka maaliyadda aad fartay inuu hakiyo dhammaan mashaariicdii dalka laga qaban lahaa sanadkan ee ku jirtay mashruucii biyobalaarinta Berbera, mashaariicdii Ceerigaabo, Burco, Boorama, intuba ay ku jirtay. Xeerka waxaad ummadda u sheegtaa xeerka wasiir ama adiga kuu oggolaanaya inaad miisaaniyad gole ansixiyey oo approve gareeyey aad muxuu ahaa adigu wax kale hakin karto ama wax kale ku bedelan karto. Waxaa iminka aanu ognahay oo iyaduna muxuu ahay marag madoona in kharashkii xukuumadda xafiisyada, waraaqihii, shidaalkii, biyihii, laydhkii iyo wixii la halmaaliyagana aad hadda joojisay. Bal wasiirka wuxuu ku joojiyey xeerka u oggolaaday inuu joojiyo ummadda u sheeg. Marka aa hay'adihan la shaqayn jiray, marka donorku mashruuc soo riyo budget loo ansixiyo, haddii wax ka bedel yimaado ama service adeeg la qabanayay, warqad baa loo qortaa la dhahdo waxaan doonaya in laga bedelo oona wax kala samayna, sala waraaqaha la yidhahdo waiverka, derogationka iyo budget amendment request oo muxuu ahaa ah wixii hore way naga socon waayeen. Golaha waaba se xukuumad golahan dhan ee muxuu ahaa Qaranka jagan balanska u ah ee saddexdii dhadhaaree muxuu ahaayey waddanka, garsoorkii iyo golaha wakiilada iyo muxuu ahaa shaqadiisu waxay tahay, haddii dee wax ay unforeseen, xaalad aan hore loo ay kugu timaado, inaad warqad soo qorato baad xaq u leedahay. Wasiirku warqad soo qoro, aduguna aad soo saxeexdo, golaha la keeno, golahu ku ansixiyo wixii muxuu ahaye loo bedeliyey. Laakiin waxaa ku isticmaasheen in muxuu ahaye la ogaada baa ugu muhiimsan. Intaa markaan ka imaado, waxa aan isweydiinaya oo aan garan lahay, mar haddii muxuu ahay hayadii garsoorka muxuu ahaye iyaga awoodii lagala wareegay, golihiina waa adiga ogaayadda maxkamaddu isaga yeedhaysay muxuu ahaye samana soo diray isagoo xasaanadda laga qaaday xildhibaankii, waynu hore uga hadlaynay. Waxaasoo dhamme ay xeer ku tumasho tahay. Annagu aanu nahay dhex raggii sharaxnaa nahay, ururana ma nihin, muxuu ahaye xisbiyana ma nihin. Ummaddan in runta u sheegna waa fiican. Waxa weeye dee marka ay noocaa tahay, raggii xildhibaanada ahaa ee ummaddu soo aamintay dooratay, ee weliba markaanu doodayno nalaga horraysiin jiray odhanaya annagaa garyaqaano xeerka wax ka naqaana, maxay uga hadli lahayen ummadda uga iftiimin waayeen? Mee garyaqaan xildhibaan Mustafa Khayray? Mee garyaqaan xildhibaan Maxamed Xasan Siciid? Mee garyaqaan xildhibaan Barkhad Batuun? Mee garyaqaan xildhibaan Xasan Ogaal? Mee garyaqaan xildhibaan Guleed Maxamed Warsame? Mee garyaqaan, mee abwaan xildhibaan garyaqaan Laabsaax iyo kuwa la mid ah? Ummadda in indhaha laga rido dee muxuu ahaaye uma baahnin. Dalkana maalintii ay odayaashii iyo salaadiyiintii iyo culimmadii la diiday ee ganacsatadii dalku ee muxuu ahaye Dahabshiil iyo muxuu ahaayey World Remit mulkiilahale Ismaaciil muxuu ahaa iyo muxuu ahaayey Telesom iyo kuwa la halmaalaa ay xal keeneen ay yidhaahdeen saasaan u arkayna, iyadoo sharci ahayn oo doorasho soo horeysay madaxtooyada tahay ee xeerkeedu yaallo, waa taa diideen. Wixii dhacay waa loogaa. Laascaanood baa maanta tagtay, Burco dagaal ka dhacay, dadkii baa sii nabcaystay. Waxaan leeyahay haddii Muuse isaa ku sii socoto, waxaynu arki doonaa muxuu ahaayey halkanay ka bilaabatay. Laakiin waxaan u malaynayaa sida ila ogaalish sidaanu ugu maqaalaa aanu ila ogaal ku hayno in cashuurtii ummadda ee aad qufulatay iyo baloodhadii ay gabaabsi yihiinoo muxuu ahaye meelo kale Laascaanood ay ku baxeen. Markaana aad rabto in laysa soo gaadho oo Dahabshiil iyo Telesom iyo Inaw Siciid iyo Omaar iyo kuwa la midii ay muxuu ahaye aasimantaan. Markaa waxaan weydiina uga u digayaa komishanka doorashooyinka inaanay waa kaa muxuu ahay maxkamadda sare ay gorsooyaasha ka yaabeen waddadaanay ka leexan. Sharcina ma ahayn raggii sharciga sameynayey muxuu ahaa golaha wakiilada inay ku dhahdaan go'aan baanu soo saareen nagu taageera. Warunta inay u sheegaan idhahdaan waa caqligoodii caayayaan de. Waxaana isweydiin la bal hadduu ku dhawaaqo xeerka uu adeegsanayo, hadduu doorasho ururada maanta caawisaa ku dhawaaq, waanu xeer xigtaa ama cuskadaa? Xeerku waa kuma? Waa qodobkeeba odhanaya? Farqadeeba ku waajibinaysa? Dadweynaha yaan la habaabin ee doorashada muxuu ahaye madaxweynaha haddii maanta xitaa la cayimo beri lagama geli karo, lakiin waqti bay muxuu ahaye waqtigaa lasii sheegay, xilligaa xilligaas la geli doonaa. Waxa weeye qorshaha muxuu ahaa ow aad rabtaan dalka in lagu majaraabiyo habaabiyo. Annagu annagoo u dhaaranay xasaanadu leh ka aamusi mayno. Shalay bay ahayd Muuse halkaa markuu ka qaylinayey oo muxuu isagoo mujaahid lagu ixtiraamayo oo xasaanada u haysan wuxuu doona odhanayey, weliba ciidamo reerkooda ah aw muxuu ahay aamini waaye isku hurriyey. Waxaan leeyahay nin baa yidhi kukaajaa ninu aqaanaaye, bal ha ku dhawaaqaan doorashada ururada komishinku. Intaas ayaan kaga baxayaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wixii kalena muxuu ahaye saacadaha soo socda ayaan muxuu ahay safarkaygii iyo muxuu aha kaga hadli doonaa intaas. Laakiin waa muxuu ahaa si deg deg baan horta uga jawaabay. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan, waxaad tiri hore waxaad uga tirsanayd urur siyaasadeedka ka doorashada ururadan lama qabanaya ayaa tiri. Aduu xaggeed iminka raacsantay?
Waxaan ku idhi waxaan maanta ka hadlay on report garee xilligeeda warsan doontaa arrimahaas waan iska jawaabi doonaa.
Mayay, aduu yaa iminka taageersantay ma ururada mise
Yaa taageersantay meesha ma taalle. Anigu waxa aan maanta Xamsow ka hadlaaya un ka jawaab, wixii kale su'aalaa waan isula iman goob waqtigeeda ha gaadho.
Urur siyaasadeed markaa maad ka baxday?
Su-aalahaasi maanta ima yeelaan, saaxiib, waa maasay. Anigu waxaan ka hadlay sanad ka hor inay qeyb ka yihiin golaasha sharci muxuu ahaye muranka doorashada, maxkamaddu ka tahay, madaxweynuhu ka yahay, xusbi axsaabtu ka tahay. Waxa weye xeerka dee cid baa soo gudbisadii, goluhu dee iskama sameeyo, laakiin waa in cid soo gudbisa. Cid soo gudbisa miyaa laga hela budgetkiisii? Timeline miyaa la keenay budget lagu sameeyo? Waxaasoo dhan ma jiraan inan. Waa mahadsanta.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.